Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Cabdiqaadir Maxamed, ka mid ah ardayda dhigata jaamacadaha Puntland, gaar ahaan Jaamacadda Boosaaso farceeda Garowe, ah asaasaha warshadda soo saarta kabaha dacaska, sidoo kalena la yimi hal abuur dalka ku cusub, taasoo ah kabihii aan dabadda ka kaysan jirnay oo dacaska uu nagaga bixi jiray kharash aada u badan, aan sidoo kale hadduu Alla idmo aan dalka gudihiisa aan ku samaysan doono. Kadib marka aan research badan aan sameeyey si aan ugu fekero, researchgaasoo ku saabsanaa si waxyaalaha dibadda laga keeno aan maalin uun dalka gudihiisa aan ku samaysano. Sidoo kalena haddii Alla idmona waxaan tijaabin doonaa waxyaalo badan oo dalka dibaddiisa laga keeno inaan maalin uun dalka gudihiisa aan kala soo baxno. Kabahanu waxay ahaayeen tijaabo aan ku tijaabiyey in mashiino iyo raw materialka dibadda aan ka keenay, sidoo kalena aan ku sameeyey dalka gudihiisa, kuwaasoo qualitygooda fiican yahay, sidoo kalena qiimihii kuwii hore la siinayay ka qiimo jaban. Taasi waxa ay inoo caddaynaysaa in haddii aan wax walba dibadda ka keeno aan gudaha kula soo bixileen inay raqiis inoo noqon lahaayeen, taasoo dhallinyarta u noqon doonta dhiirigelin iyo inay ku dhiiradaan inay dalkooda wax kala soo baxaan. Sidoo kale kabaha markaan suuqa geynay, tayadoona aan eegnay, sidoo kalena dadku ay u bogeen qaabkooda, dhiseenkooda qurux badan, kuwa horena ka qiimo jaban kana qurux badan, kuwaasoo bulshada falcelintooda ahayd in kabaha kan oo loo baahan yahay. Sidoo kale wax walba markii dalka la keenayo waxay marayaan tijaabo. Tijaabada tan waa tijaabada aan ku guuleysanay. Haddii Alla idmana waxaan rajaynayaa in dowladda Puntland ay naga caawin doonto inaan kabahan dalka gudihiisa aan kula soo baxno, maadaama aan haddeer mashiino waaweyn oo wax soo saara oo maalintii wax badan soo saari kara aan ahayn. Dowladda waxaan ka codsanayaa in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka si aan ugu maarano shisheeye gacantiis.